Waa 20-kii bishii afraad 2023-da, Ramadaanna 29-kiisii. Ilaahay cibaadadii aan soo samaynay maalmahan hanaga aqbalo. Maanta magaalada Baardheere waxaan ku qaybinay dharkii ay noo soo dhiibeen walaalahana reer Beled Xaawo. Waxaanan gaarsiinay koley dad inaad arki doontaan aan u malaynahayo, waayeela, hooyooyin, aabbayaal, qaar indhala, curyaamo, dhammaan waxay haysteen dhar lagala tegay, aadna ugu farxay baan gaarsiinay. Ilaahay walaalaha reer Beled Xaawo ha ka ajir iyo abaal siiyo, Ilaahay amuurahooda ha u sahlo. Maanta alxamdulilaahi waxaan qabanay shaqadii ayaan qabanay, Allah baa ku mahadsan. Mu'asasada Arraxma weli waxay u taagan tahay dadkii reer Baardheere gaarsiintii la gaarsiinayay waxyaalihii lagu soo saaciday. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta Soomaali meel kastoo joogtaba arrintan ayada qof walba wuxuu qayb qaadan kara inuu qayb qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahayga subxaana watacaala baa ku mahadsan nama kaliyey inaan isugu imaano meeshaan aad u sharafta badan oo aan ku qaybinaynay sadaqada ay keensadeen walaalahan reer Beled Xaawo. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa sadaqadan maanta la bixiyey oo dharka ah, maadaama oo ay tahay berri oo kale ama beri dambe oo kale maalinta ciidda barakaysan, bishii Ramadaanna aan weli ku dhex jirno, dadkii sadaqadan la baxay siiba reer Beled Xaawo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax ka qayr badan oo ka fadli badan oo ka sharaf badan oo ka udug badan oo jannada carafteeda Ilaahay inoo siiyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dad masaakiina oo baahan oo biyuhu galeen oo dadkoodii qaar ku dhammaadeen oo guryahoodii hantidooda laga tegay yaan maanta meeshaan wax ku siina. Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu khayr badan siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Alraxmo, daadihiyaha kan Cabdulqaadir Sheekh Cabdulqaadir, isaguna waxaa waaye Ilaahay ha khayr ha siiyo. Wax alla wixii loo dhibasay tahay u bixiyaan, weliba markhaati bay u yeelaan. Anaga waxaan ahay guddoomiyihii ururka haweenka Quraashe Aadan Cumar, waa iigu yeeray iyo ku-xigeenkaygii, intaba markhaati buu nooga dhigay. Si qurux badan oo sharaf badan buu u bixiyey.
Ayaanta barakaysan oo iidda eh, dad walaale eh iyo annagoo dhib qabna iyo dhar noo qaybiyey, Ilaahay ka ajar siiya, aakhara xasanaad aan gurin Allaha oga dhiga, adduunkana faa'iido khayr qabta Allaha ku siiyo. Reer Beledxa waa u mahad celinaynaa, ilaa intana siisoo dhana u mahad celinaynaa.
Magacayda Nuurto Buule Cabdiraxmaan weeye. Ummadii marada noo soo dhiibtay waa sharfantihiin, waa salaamantihiin, waa maxadsantihiin, waa idin dooynay, sharaf iyo wanaag bay leedihiin.
Magacayga Aweys Maxamed Ibraahim aa layidhahaa, 73 sanaan jiraa. Dharkii iyo macal gurigii aan lahay biyaa qaaday. Laba xaafadood aan lahay, labada xaafadood biyaa iga qaaday. Dadkii waxaan nagu soo sadaqaystay, Ilaahaygii waaxid ahaay Jannatulfirdowsa Allah nagu kulmiyo. Bulshada Beled Xaawo oo maanta dhar deeqana soo geli waa u mahad celinaynaa. Ilaahay sawaab ha ka siiya, khayr Allah siiyo.
Walaalaha Beled, walaalaha muslimiinta Beled Xaawo joogaan waa mahadsan yihiin deeqdana soo gaarsiiyeen dadkii oo biyaha dhar ka qaadiyaan nahay oo wax kasta ka qaaday oo barakacay. Waa mahadsan yihiin waxayna soo gaarsiiyeen dheef. Allah barakeey, khayr Allah siiyo.